Dheerida lafteedii ayaa u qoran oo waxa weeyaan marka la waayo 20% madaxweynuhu wuxuu noqonayaa ninka keliya ee Somaliland doorasho diidka ah. Iminka haddii uu madaxweynuhu saxeexo, waxa weye dalku uu kala furfurmaya. Guurtida markii hore aad waxba umay fahansanayn, laakiin markii
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyadda waxay ku meelmariyeen xeerarka doorashooyinka oo lagu saleeyey heshiis dhowaan ay gaadheen shirguddoonka labada aqal ee baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada. Haddaba arrintani maxay uga dhigan tahay Somaliland guud ahaan? Waxaa istuudiyaha telefishanka Saab igula sugan Cabdirasaaq Suudi Nuur oo falanqeeya siyaasadda Somaliland. Cabdirasaaq, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay, Bosh.
Ansixintani maanta golaha guurtida xeerarka doorashooyinka maxaa la odhan karaa way uga dhignaanaysaa Somaliland?
Arrintani waxay uga dhignaanaysaa khilaaf doorashooyinka ku saabsan oo muddo dheer soo jiitamayey oo khalkhal geliyey guud ahaanba geedi socodkii nabadda, kii dimuqraadiyadda, kii ganacsiga, nooc wal oo ay tahayba ayuu soo afjarayaa. Marka waxa weeyaan maanta waxaa lagu tilmaami karaa in Somaliland ay guul weyn ugu soo hooyatay, islamarkaana tubtii, ma garanaysaa, doorashooyinka iyo nabadda iyo ganacsiga intaba ay qaaday.
Golaha guurtida waxaynu ogeyn in xeerkani ay aada uga soo horjeedeen wax kabeddelkii golaha wakiiladu ay ku sameeyeen. Guurtidana waxaa la filayey inay ka hor imanayso. Maxaa golaha guurtida bedelay baa la odhan karaa mowqifkoodii?
Golaha guurtida waxaa bedelay horta markii hore waxa weeyaan maamaha Soomaaliyeed baa jirto tidhaaha reer guuri raac iyo caruur waa loo kala warramaa. Waxa weeyaan guurtida markii hore aad waxba umay fahansanayn, laakiin markii arrintii dee khilaafkii cirka isku shareeray ee ay iyaguna ama waayeelnimadoodii ama halka mansabka ay Somaliland u taagan yihiin ay dib u xisaabtameen ee ay u eegeen, waxay u arkeen in maanta sida wax xeerkaasi uu yahay ay tahay sida keliya ee, ma garanaysaa, Somalilandna ay doorasho ku qabsan karto, xaaladaha kala duwan ee Somalilandna ay ku soo noqon karaan jawigoodii caadiga ahaa. Marka xeerkanna markaad run ahaan u fiirsato waxbaba kama khaldana, oo waxa weeyaan cidda markii hore moodeysay in, ma garanaysaa, xeerkani uu cid dhibaato ku yahay, cidna dhibaato kuma aha. Cid kastoo doorasho gelaysa, haddii ay tahay xisbiyada iyo haddii ay tahay ururada, mid walba dantiisu way ku dhex jirtaa. Cidda, ma garanaysaa, carqaladaynaysay ama u arkaysay in ay dhibaata xeerkan ku jirto ama diidanayd in la ansixiyo, waxa weeyaan waxaa lagu tilmaami karaa uun cid, ma garanaysaa, ama doorashada ka baqaysa ama u arkaysayba in arrinkan ay gabaad ay ka dhiganayeen, ma garanaysaa, si aanay dalka doorasho uga dhicin. Laakiin xeerkani marka waa xeer dhammaystiran marka dhinac walba laga eego.
Waa hagaag. Ururada siyaasadda qaar ka mid ah ayaa ka soo horjeeday qodobo xeerka ku jira, gaar ahaana marka doorashada la gelayo 20% looga baahan yahay in xisbiyadu ay ka helaan gobolada dalka. Ururadaasi siyaasadda qaab noociyaba loo qancin karaa?
Ururada siyaasaddu qaabka ugu fudud loo qancin karaa, horta waxaan anigu isleeyahay markii hore ay diidanaayeen xeerka may akhriinba. Waxa weeyaan qancin kaleba uma baahna. Xeerkan hadday akhriyaan, matalan cid kasta oo wax doonaysaa, waxa weeyaan waxa ay doonayso in ay eegto. Waxa weeyaan Allah u naxariistay abwaankii Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye wuxuu ihi nin wax diidayo oon wadin wax kale uu ka doorbido wuxuu doonayaan jirin. Waxa weeyaan arrintan 20%-ku iyagu ay leeyihiin ay diidanaayeen, hadday akhriyaan waxa weeyaan tay doonayaan baa ku qoran. Waayo 20%-ka xeerar kala daba yaalla oo kasii dambeeya. Waxa weeyaan markii ugu horreysay 2002dii la aasaasay ururada, haddii la eego xisbiga ururka keliya ee gaadhay 20% wuxuu ahaa ururkii Udub oo keliya markuu ururka ahaa oo xisbi ku noqday. Labadii xisbiye kale markaa soo baxay midna 20% ma gaadhin, Kulmiya ma gaadhin, Ucidna ma gaadhin. Waxa weeyaan markaa had iyo jeer marka xeer la qorayo, xeerku hal erey maaha dee. Waxa weeyaan 20% waxa weeyaan waa ka koowaad. Haddii cidi gaari weydo 20% maxaa imanaya? Way ku qorantao, haldheeri baa ku qoran. Iyagu iminka qolada ururadu waxay ku doodayaan 20% ma doonayne, haldheeri baanu doonaynaa. Haldheerida lafteedii way u qoran tahay. Marka wixii adigu aad doonaysay haddii xeerkii inta lagugu qoray laguu ansixiyey, waxan kale aad doonaysaa waa maxay? Waxa weeyaan meelaha laga eegay 20% wixii lagu saleeyey maaha xisbiyada ama ururada Somaliland oo keliya.
Haddaad iminka eegto xisbiyada caalamka oo dhan marka la dooranayo, xeerarkooda waxaa lagu saleeyaa xisbigaasi waddankaas oo dhan baa la doonayaa inuu ka noqdo xisbi qaran. Waxaa la doonayaa madaxweynuhu ka tartamayaa inuu waddanka oo dhan ka soo baxo. Marka waxa weeyaan in marka hore si loo ilaaliyo in gobol gaari aanu xisbi samaysanin, in qabiil gaari aanu xisbi samaysanin, waxa weeye xisbigu xisbi baahsan inuu noqdo oo gobollada oo dhan laga heli karo. Waa bayska koowaad ee xisbiyada caalamka oo dhami marka la samaynayo ay ku masalaysan yihiin. Marka qodobkan 20%-ku qodob Somaliland u gaarana maaha, qodob xeerarka Somaliland u gaarana maaha, qodob Cigaal isagu markii uu samaynayey uu jeebkiisa kala soo baxayna may ahayn. Waxa weeyaan wuxuu ka soo qaatay caalamka marka xisbi la samaynaya maxaa loo sameeyaa? Arkaanta lagu sameeyo xisbi ayaa ka mid ah xisbigu xisbi baahsan oo gobollada waddanka oo dhan gaadhi kara oo cod ka heli kara inuu yahay. Haddaba maxaa lasii halkaa laguma joojinin, maxaa lasii daba dhigay? Haddii saddex xisbiyada ururada tartama oo dhan haddii mid quriba gaadhi waayo 20%, maxaa dhacaya? Waxa dhacaya codkaa loo kala tirinaya, haldheeri bay ku kala baxayaan. Haddii mid quri gaadho 20%, sidii Udub oo kale 2002-dii, labada xisbiye kale la doonaya waxay ku soo baxayaan haldheeriday ku soo baxayaan. Marka dadweynaha waa la jahawareeriyey, waxa jahawareeriyey dadka aan doorashada doonaynin, waxa jahawareeriyey ururada aan is odhan karo may diideen waanay fahamsanayn 20%-ka. Waxa weeyaan waxa ay rabaan, waxay rabaan iyagu waxay ku doodaan ma doonayno 20% ee waxaanu doonaynaa haldheeri. Haldheerida lafteedii ayaa u qoran oo waxa weeyaan marka la waayo 20% waxaa la helay, waxaa loo gudbayaa in la gaadho in haldheeri lagu kala baxo.
Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland ayaa xeerka loo gudbin doonaa, golaha wakiiladu kusoo noqday, golaha wakiilada u gudbinaya. 21 maalmood ayaa sharciyan madaxweynuhu u haysan karaa in xeerkaasi uu ku soo celin karo ama uu ku meel marin karo. Maxaa laga filan karaa madaxweynaha?
Madaxweynaha horta marka hore madaxweynuhu dee gabaad buu haystay oo waxa weeyaan xeerkii imuu soo gaadhin ee golayaashuu yaallaa ayaa madaxweynaha doodiisu ahayd. Waxa weeyaan maanta golayaashii way ka dhammaatay. Waxa weeyaan madaxweynaha loo gudbinayaa. Madaxweynuhu xeerkan waxa ku qoranna wax ka qarsoon maaha, waa wuxuu wada ogyahay. Xataa uu odhan karo aan akhriya maaha, waxa weeyaan waxba kama qarsoona, uu wada ogyahay. Marka waxa weeyaan madaxweynaha waxa keliya ee la gudboonay xataa inaanu 21 cisho iyo 10 cisho iyo 7 cisho midna inaanu la sugin. Ee madaxweynuhu haddii ay daacad ka tahay doorasho inay waddanka ka dhacdo, marka xeerkaasi loo keeno inuu saxeexo, dabeedna faafinta rasmiga u gudbiyo, dabeedna dalku dariiqii doorashada u jihaysto. Haddii ay dhacdo oo madaxweynuhu hadal ka keeno xeerkan, waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu noqonayaa ninka keliya ee Somaliland doorasho diidka ah ayuu noqonayaa. Waayo maanta golayaashii sharci dejinta ee shaqadoodu ay ahayd xeerarka way soo dhameeyeen, sidii ugu wanaagsanayd bay u soo dhameeyeen. Marka waxa weeyaan madaxweynuhuna sida isaga u quruxda badan ee u sharafta rooni waxa weeyaan marka xeerkaasi soo gaadho in uu saxeexo, faafinta rasmigaa u gudbiyo, dabeedna dalku uu u jihaysto dariiqii doorashada. Waxa weye doorashada Somaliland maaha doorasho keliya, wax weliba way ku xidhan yihiin. Nabadgelyada kowka ahoo ku xidhan, waxa weeyaan ma garanaysaa, waxa ku xidhan ganacsigiibaa ku xidhan. Waxa weeyaan waddanku maanta uu taagan yahay, meel weliba way istaagtay. Malaha waxaa laga yaabaa madaxweynaha iyo dadka maanta ladan ee dhaqaalaha haystaa wax weeyaan ma oga. Dalku iminka haddii uu madaxweynuhu saxeexo, waxa weye dalku wuu kala furfurmayaa, dhismayaasha soconaya oo maanta taagan, waxba lama kala iibsado, dhul lama kala iibsado, guri lama kala iibsado, alaab lama kala iibsado. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu haddii ay dhacdo oo uu ku adkaysto in xeerkaa uu ma garanaysaa haka geliyo, oo waxa weeyaan dee waynu naqaanaa waxyaabaha ka dhaca caalamka, markay tanoo kale dhacdo waxa weeyaan madaxweynaha ama ninka markaa xukunka haya dhibaatada ugu weyni waxa weeyaan isagay wajahdaa. Marka madaxweynuhu in uu ku sida ugu degdega badanuun xeerkaa una saxeexo, faafinta rasmigana u gudbiyo, dalkuna uu u jihaysto dariiqii doorashada, wax walibana ay xidhiir halkoodii caadiga ahayd kusoo noqdaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo falanqeynayey xeerarka doorashooyinka ah ee maanta ay ansixiyeen golaha guurtida ee Somaliland.